Wiilkaan la hadlaya barnaamijkan wuxuu khuseeyaa wiilasha ragga. Horey baan waxaan usoo qaadanay casharo dumarka khuseeyo dhinaca ragga oo aanu nidhi ninkaa iska ilaali, kaa halkaad ku aragtid iska ilaali, ogow dhaqankaasi inuu xun yahay, si haddaad rabtid saa ku gal, haddii kale iskaga tag. Adiga howlo badanoo dumarka in aynu kula talinayo oo rag badanoo sifaad xunxun ay leeyihiin aan kaga ilaalinayn ayaynu horay usoo aragnay. Marka ragga qaar waxa laga inay yaaban yihiin, leeyihiin talow kaadi goormu imaanayo, warniyow taadiina kasoo hadal, bal gabar kolley gabdhuhu ma wada fiicine 100%, bal gabar adigu bal laga cararo tilmaamo xun bal kasoo waran. Ayaga waa baaray, waa baaray, waa baaray, kuwa kan baa ii soo baxay. Waxaan idiin soo koobaya waxa weeye waa cilmigii aqoontii hore ee buugaag badan lagaga dhaxlay, lagaga tegay dadkii hore, kuwa cilmiga bulshada, kuwa cilmiga jacaylka, kuwa cilmiga ragga, kuwa cilmiga dumarka, kuwa xiriirka, kuwa waxaasoo dhan cilmi nafsiga kuwa ku canbaxay waxay qoreen oo ay dejiyeen baan idiin soo koobayaa. Waxaan idinkugu soo koobaya dhowr qodob, bal waxaaba laga yaabaa 10 qodob inay gaaraan arrimaha kale. Markaa gabadha haddaad ku aragtid dhaqamada kan, gabadhaad jeceshahay weeye, isla ku jecel weeye, haddii Alla kuran yahay xiriirku idinka dhexeeya weeye, gabadha aad dhaqankan ku aragtid, nin yahow calaamatu su-aalka keen. Haddaad sidaa ku qaadanaysi aan kuu sheego leedahay alleela waa iska jecla, waa dhimanaya la-aanteed, ku qaado. Hadhow dhibkay kugu keento waxba hala yaabin, xamil. Qofka bini-aadanka waxa uu sameynaya isagaa ka mas-uula inuu xambaaro weeye waxa uu sameynayo. Marka xamil marka waa maxay? Aqoon shaygaad samaynayso ku samee, aqoon ku gal. Waxaa masiibo ah waxaadan filayn marka hadhow kugu dhacan ayaa xanuunku kugu dhacaa, laakiin marka aad waxaan og tahay ogaalna uu kugu imaado waad u adkaysanaysaa. Hadda tusaale qof baa wax kugu soo tuuraya, waad ka gagabanaysaa, geg buu kugu waa kugu dhacay, waxba dhiba ka arki maysid, wax yar haa baad leedahay, leanna waad filaysa, waad ka gagabanaysa. Laakiin wax adoo iska socda jig hal mar kugu soo iska filayn, wadnaha ku go-ay. Marka dhaqamada qofka aad isqabtaan ee is jeceshihiin kaaga imaanaya aada horey u ogeyn, maskax kadiis bay kugu keenaan. Wiilyow, marka gabadha tilmaamahan iyo dhaqankan aad ku aragtid ay aad jeceshahay, iskaga tag. Haddaad kilana, haddii kalena iska gal. Hadhow u dulqaad, dulqaad weyn bay kaa rabtaa, walow waaliba aad u jeclaatid. Waa masiibo gabadhaas, masiibo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa gabadha adiga mar allaala markay ku aragto bay waxay dareemaysaa waxa loo yaqaano dhibsi. Dhibsigaasay ku daraysaa in ay adiga ku durto, weerar afka ah oo daran bay kugu soo qaadaysaa. Tusaale oo kale waxay ku leedahay: warniyo adiga kaale, maxaasaa ugu libaysataa horta? Balaayaa kula tagta. Farqi baana u dhexeeya nasteexo oo ah inay ku tiraahdo xaaj qofkaygiiyo biibikaygiyo, dadko dhan ciyaal bay noqdeen haddee, ma labiska qoraha dharkaan kankaa ku quruxsan tahay, kan kuma quruxsan. Yacni qaab qofkan in aad la talinaysidoo kale ma ka hadlayno, waa qaab quursiyo qaabkay kuula dhaqmayso. Waxaan labis miya hadda adigaad qabtiniyo? Wiilasha asaagaaya wax ka wanaagsan bay xirtaan bay ku leedahay. Adiga dhanba markay ku aragto, wax kugu dhaqan kugu aragto, laad afeed bay kula dhacaysaa. Lianna maxaa yeelay hadday kula talinayso oo tala caadiya leedahay, yacni dharkaanaad ku quruxsan tahay, kuwaan kuma quruxsan, maasha Allah, kuwaanaad ku fiican tahay, saan u labiso, ood yacni naseexa iyo dardaarana, waa wanaag, leanna adaa isdhiiri gelinaya, xataa waa isku farxaysaa. Laakiin hadday ka nusqaan ahaan arrinka u dhahayso, waxaad xiran tahay baleeg, waxaad ku hadlaysa baleeg, bal waxsaad maanta u eg tahay baleeg, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, weligaa isbedeli mayse. Maalinka ku bartay ilaa shala saanaa tahay, maalinka shukaansigeena bilaabay ilaa hadda abtino waxaad tahay sidaan baa tahay. War adiga niyo maxaa kaa qaldan? Shakligiisa, midabkiisa, muuqiisay duraysaa, balse ayada dhanba waaba halgeed af ah. Deegaankiisa awalba meel aan ogaabaa ka soo jeeday, awalba fahmaysay ku leedahay. Dhaqanka haddaad ku aragtid, wallahi berri markaa isguursataan mid ka daran loo laba jibaar aad ku arki doontaa. Imaa inay deegaankaada durto, waa imaa shakligaada inay duurto, waa imaa qaabkaad u samaysantahay inay durto, waa imaa labiskaada inay durto. Duritaan haddana quursiyaa loo jeedaa, xaraj bay dareemaysaa marka. Laakiin maaha mid ku nasteexaynaysa talo wanaagsan iyo sidaad ku fiican tahay. Jacaylku waa wanaagsan yahay, jacaylku waa shay qiimo badan, laakiin in aad jeclaatid qof aan adiga ku mudnayn, ku munaasab ahayn, waa masiiba. Jacaylkaadan hadha adiga dhib buu kugu soo celinaya. Gabar yahay, tilmaamaha kan haddaad leedahay iska daa, mustaqbalka iska jir, hadda iska jir. Laakiin wili haddaad ku aragtid, istikhyaarkaada iska leh. Qodobka kale waxa weeye ee musiibada ah, markay haweeneydan xoogaa quursiga ka dareento mustawaha aqoomeed ay aada joogtid, waxay ku leedahay asaagaa Doctor bay qaadanayaan, asaaga waxay dugsi sare ka baxeen. Horta dadku markay wax baranayaan xaggeed joogtay bay ku leedahay. Mageel baad raacaysa markay dadku wax baranayeen? Wiilkaa waa aqoon-yahan, luuqadaasuu yaqaanaa oo cilmigaasuu yaqaanaa oo shahaadadaa haysta. Adiga horta shahaada ma haysataa bay ku leedahay. Mustawahaada cilmiyeed bay waxay ka dareemaysaa xoogaa kadidmo ah, way ka didaysaaba mustawahaada cilmiyeed iyo aqooneed. Qodobka kale waxa weeye, ma jecla qoyskaadaba. Qoyskaada hadday aragto lagu soo qaadaba, ciriiri bay dareemaysaa. Warniyow kaala, hooyadaa horta beriyo waqtigaas siina keen. Yacni qoyskaada, wiil yaho, adiga qoyskaada maanta haddaysa jeclayn, hadda aad ishukansanaysaan, haddaysa hadda jeclayn, berrina ma jeclaamaysa. Markay carruur kuu dhasho oo qoysku oo ay guri kugu tagto, ma jeclaanaysaa? Barteeda ka tag. Haddaysa qoyskaada jeclayn oo aysan muujinayn, oo qoyskaada hadday aragto ciriiri gelayso oo ay xanaaqayso oo ay masiiba ka baxayso, calaamatu sa'ala saar. Qodobka kale waxa weeye, marka ay waxaad ka shaqaysid xoogaa xaraj ka dareemayso shaqadaada, waxay ku leedahay: asaagaa shaqadaa maba qabtee, ma shaqaad weyday, maxaa waxaan u qabataa? Asaagaa waxaan ma qabtee, shaqadaad haysid, shaqo nooc kastay tahay adigu aad ku shaqaysatid, bay xaraj iyo dhibaato ka dareemaysaaba. Oo maxaa shaqadan kaa galay? Shaqadan asagaa ku shaqaysta, ku haysta, irsaaqadiisa kasoo baxda, shaqadiisay duraysaa. Mar hadday shaqadaada durayso, ma ahan kuu naseexan mayso, dhihi mayso mustaqbalka shaqo ka wanaagsan inaan raadsano waaye tan, insha Allahu tacaala, ama ninka iskalaa ku dhibaataynaya ama waxaasa ku dhibaatay. Yacni qaab wanaagsan hadalba si loo dhahayay hadday ku tiraada dhib malaha, laakiin tan shaqadaadayba dhibsanaysaaba. Halo bibi, xaggee joogtaa? Talow ma shaqadii xun baad joogtaa? Tii meeshii baad joogtaa? Caku iyo meeshaas meeshaa ka shaqaystaa ama nacaybe. Mar hadday shaqadaada xaraj iyo dhibaato ka dareemayso, gabar dhaqankeedu wanaagsanaanaya maaha. Iyadoo hadday hadda ku sifaysan oo iska bedista caqliga isticmaasha. Horta waxaasaan kaa rabaa, kolley meeshii baad joogtaa, anugu meeshaa ma imaan karee, cakuyo meeshaad ka shaqaysid iridkaada ama nacayba. Shaqadaada hadday dhibaato ka dareemayso, taasna dhaqan wanaagsan ma laha. Qodobka kale waxa weeye, haddii aysan ixtiraamin maqnaanshahaada markaad joogtid oo deegaanka ay joogto la joogtid, de waa caadi, waa la joogtaaba dee, markaas ixtiraam waa laga yaabaa ku siiso. Laakiin markaad maqantaho, safar aadid, waxaa laga yaabaa inaysan maqnaanshahaada ixtiraamin. Saysa u ixtiraamin, waxaa macquul ah in ay sawir, yacni qaab xuduudda ka baxsan iyo xishmadda, ama wiil kale la sawirantay leedahay, waa ina eedaday, eedaday baa dhashay, habaryartay baa dhashay, ama dhalinyaro badan intay soo dhex gasho, wiilal iyo wax ka wada ajnabiga dhex fadhido, oo qaab nidaamsan aysan uga dhex muuqan, ay sawirto, Facebooka soo saarato, meelaha soo saarato. Lianna adiga dareen kuma haysid. Gabadhu markay wiilka jeceshahay, dhab u jeceshahay, joogitaankiisa iyo maqnaashiisa way ixtiraamtaa. Shawir xishmadda ka baxsan soo dhigi mayso, wiil kale iyadoo la sawiran soo dhigi mayso. Sawiro wiilal ay la sawiran tahay bay soo dhigaysaa, rubamaa garabka inay haysato. Markaad tirahda oo kuwaas maxay ahaayeen? Leanna qof walba waxbuu leeyahay, masayr buu leeyahay, naasuu leeyahay, oo ay ku tiraahda bibi ka masayne, abtigay baa dhalay, eedaday baa dhashay, waana iskoolka isku aqoon jirnay. Hadday maqnaanshahaada ixtiraamayn oo shucuurtaada ilaalinayn markaad ka maqan tahay, taasna iska ilaali. Waxaa kaloo ka mid ah inay ka sheekayso wax adiga iyo ayada idin dhexeeya, khusuusiyaadkiina idin goonida bay dad kale uga warramaysaa. Sheekadii sirtaa isku qarsateen waxaad arkaysaa berri ayadoo suuqa taalla oo wiilal iyo saaxiibada ka sheekeynayaan. Macnaha ma laha sir waay, waa sanduuq iska furan. Ilaa qofka saaxiibka markaa sirta ku qarayso waa inuusan dhaafin. Laakiin ka waran waxaa isku siraysateen, isku qarsateen, hadday meeshay fariisatay iyo saaxiibada uga warramaysa, ka waran? Waxaad arkaysaa gabdho adiga aadan aqoon oo ka warramaya adiga laftirkaada aqoontaada. Wiilkaas ma aragta, shaqo xun buu ka shaqeeya, mushaar badan ma qaato, waxaa ma haysto. Yaa u sheegay? Asagii iyadoo u sheegay baa usii sheegtay gabdhahan. Gabdhahana saaxiibe waxay leeyihiin gabadha iyadaa uga warramaysa. Marka arrimihiina khusuusiyaadka ee idin goonida, qof walba khaasad buu leeyahay, shukaansigiina ka dhexeeya howlihiinaas, hadday dad kale uga sheekaynayso, mooshinka keen xiriirkeeda. Sir ma lahan gabadhan aad la sheekaysatay, sir ma lahan. Waxaad ku qarsatid suuqay kaaga horeeyaanba, iyadaaba sii dhigtayba. Sirta waa ilaalo, ammaano, haddii la faafiyo waa masiibo. Waxaa kaloo ka mid a gabadha tan nolosheeda waxyaalaha kusoo cusboonaado, qofka ugu dambeeya ogaada waa adiga. Yacni maxaan ujeedaa? U fiirsada qodobkaas. Waxaa macquula in nolosheeda wax kusoo siyaadeen, meel bay u safartay, shaqo cusub bay heshay, nolosheeda waxbaa ku cusbaa, ma kuu sheegayso, ma kula wadaagayso. Waa dambe oo shaqadan ay ku jirta aad ogaanaysaa in gabadha waxaanay kusoo kordheen. Marka waa maxay waxyaalaha iyada kusoo kordha ee kusoo cusboonaada? Qofka ugu dambeeya ogaada waa adiga, oo maca daalika adigii shukaansanayay ee dadba ugu dhawaaba baa ugu dambeeya. Gabadha aad shukaansanaysid inaadeer macaana hadday kula wadaagayso siraheeda kaleeto waxa kusoo kordhay, Maanta hooyadeed waxay xiriirkeena ka dhahday bay kuu sheegi, midda aad ku jecel. Shaqada ayada kusoo cusboonaatay kuu sheegi, safar hadday aadaysa way kuu sheegi, laakiin waxaasoo dhan kuuma sheegaysaba, dankaama lahanba, ujeedo gaaray leedahay, waa iska socotaa. Xarag lama sitaan weeye, xarag lama sitaan bay dadka qaarkood ah. Maalin dambe iyo bilka dambe waxaad ogaanaysaa waxaan cusubee nolosheeda kusoo kordhay. Dadka ugu dambeeya ogaadaad ka mid tahay, adoo haddana xiriir idinkala dhexeeyo. Xiriir noocee wey kaas? Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah qodobada oo halis ah kan laftarkiisu, haddaad khalad ka geshid, sax, khalad waa laisla gelaya, waa laiska gelayaa. Wiilku gabadha khalad waa ka geli kartaa, gabadhu sidoo kale wiilku gabadha khalad waa ka geli karaa. Khalad waa layska geli karaa, wax mushkilada ma lahan, laakiin in la heshiiyo wax la qabsadaa muhiima oo waxaan laga heshiiyo. Ayada heshiiskeeda haddaad khalad ka geshid waad ku dhibtoonaysaa. Hadday kaa xanaaqdo oo aad khalad ka geshid, goor aad dhibtootay oo lugihii ku murxeen oo dacaskii kaa dhammaaday oo aad daashay bay raalli noqon. Inta kale waa xanaaqsan tahay, rubama laga yaaba inay wax kaa sheegto. Yacni gabar ku jeceloo kuu furfuran ma ahan. Haddaa xataa khalad ka gesho tirahdid raalli ahaw oo aad ka raaligeysa, qaadanaysa maaha isla markii. Way diidaysaa marka hore, way dafiraysaa marka hore, rubamaa block inay ku saarto marka hore, way fudfududahay. Mar dambay soo miyirsatay ku leedahay, "Baby, ii waran." Waxaa ka mid a macnaha arrinkaasi oo soo raacaya, waxa idinka dhexdhaca way weynaysiinaysaa. Arrin yaroo fudud haddii uu yahay khaladka kan ee adiga aad ka gashay, ayada way weyneynaysaa, waxay ka dhigaysaa masiiba, adduunyada inay soo duntay oo la kala yaacay oo qiyaama dhacay bay ka dhigaysaa. Haddaad khalad yar ka gashid, arrintii way weyneynaysaa, way ballaarinaysaa, magacaysa lahayn bay u bixinaysaa, dagaalku waa faafayaa, darisku waa ogaanayaa, saaxiibadu waa ogaanayaan, tii iyo kii waa isku dhaceen baa laleeyahay. Gabar kale soo diraysaa berri, ila heshiisii bay leedahay, saaxiib kale soo diraysaa, ila heshiisii bay leedahay. Dhaqan xun weeye dhaqankaas. Waxaa kaloo ka mid ah inaysan ku taageerayn. Maalinta laisu baahan yahay waa la istaageeraa, daruufta adduunyo waa la istaageeraa. Maalinta xanuunsantahay ku taageeri maysa, maalintaasi wax kaa noqdaan ku taageeri mayso. Taageero in ayada aad siisin bay rabtaa, weligeed ku taageeri mayso. Tusaale oo kale, waxbaa usoo bandhigtay riyooyinka noloshaad ka leedahay, mustaqbalka waxaasan samaynaya baa leedahay, wayba xaqirinba, kugu taageeri mayso. Mustaqbalka waxaad ka leedahay, riyooyinkaasaad u xaqiijinaysid, danahaad ka leedahay, mustaqbalka raadinaysid, fikradahaada wanaagsan, hal abuurnimadaada, waxaasoo dhan kugu taageeri mayso, bal hoos bay kuu dhigaysa. Waxay leedahay, "War waxaan lama sheeg sheeganiyo, asaagaa wax ka fiican bay hayaan," bay ku leedahay. Shaqadeed haysid ayada kuma haysato, khayrkaabay kugu miisaamaysaa, khayrka adiga kaa baxsan. Taas dhaqanka haddaad ku aragtay, ama ku galo saa ku guurso, ku wadwado, dhibaatadana iska xamil kaaga timaada, ama adigay ku taalla, adaa noloshaada iska leh, cid kaloo kaaga wakiila ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah inay inta badanba ku jajabisaba, ka niyad jabiso. Waxbaad usoo bandhigaysaa, waxaas waxba macnaa laba, wax adiga kula qurxaana usoo bandhigaysa, waxaan waxba malaha. Mucaarad wey, mucaarad nooc kastay kula dhamaysa. Ayada dhan way ku niyad jibinaysaa. Wax kastoo mashruuc kastoo usoo bandhigtid lugtay ku qaadaysa, waa kala tuuraysaa. Midda saasa ayadana waa dhaqan aada u xun. Kabarya haddaad dhaqankaa leedahay, mustaqbalka ooma fiicna haddii la isguursado. Arguurka in lagu nasta waayo. Qodobka kale ee ka daran kuwaas waxa weeye, waa haweeney maadi ah, lacag jecel, beeso. Farxadaada iyo farxadeeda, farxadeeday hormarinaysaa. Waa haweeney maadi ah, beeshay ka ciyaartaa, beeso. Lacag ma haysaa ay ku leedahay. Maalintii shilinkaadu kaa dhammaado ayaa waxay ku leedahay, maalintii shilin dhammaadaa jacaylna dhammaaday ku leedahay. Adeer macaane, jacaylku waa lacag, jacayl aan lacag haysan waa faqiir bay taagan tahay iyadu. Marka haweeney maadiyo wey oo farxadaada farxaddeeda ka horumarinaysa. Farxadda waa laysla wadaagaa, waa laysku jaalasgareeyaa, waa laysbabar dhigaa. Qofkaana dareen buu leeyahay, qofkaana shucuur buu leeyahay. Keligaa inaad iska fikirtid ma ahan. Anaaniye waxa loo yaqaana, aniga unbaa ah, aniga unbaa raba, ma ahan in laga warramo dhinaca walba. Qofkaani asba xuquuq buu leeyahay, adiguna xuquuq baa leedahay, laakiin iyadoo farxaddeeday bas bay ka fakeraysaa. Farxadeedu xaggee ku jirtaa? Waxay isku dayeysaa inta badan hani inaad noqotid, lacag badan heshid. Oo de gabar miya neceb ninkeeda ama ninka shukaansanayso mustaqbalka ka leedahay inuu lacag waayo? Maya, ma jecla. Gabar kasta waxay leedahay xoogaa beesa in la helo, beesa waa iska fiican tahay, laakiin tan waa ka duwan tahay. Tan waxay uga duwan tahay inaad qani noqotay rabtaa, say lacagta u daldalato. Ma ahan adiga inay kugu kaydinayso, mustaqbal ku wadaagaysa. Say lacagta u daldalato bay kuu jeceshahay inaad shaqo wanaag, inaad heshid lacag badan. Haye, maxaa ka mid ah in aad adiga qani noqotid iyo inaad faraxsan tahay? Waxay jeceshahay inaad qani noqotid, lacag heshid.
Lianna farxadda iyo lacagtu mar walba isma keenaan, marbay isdiidaan. Oo qof aan lacag haysanba waxaa laga yaabaa oo qol keliya ku nooloo biyo cabayaan inay isku faraxsan yihiin, kuwo malaayiin haystana ay murugo ku wada nool yihiin. Lacagtu sideedaba daata ahaanba ooma keento farxad. Tusaale oo kale, shaqadaad ka shaqaysid, meel baad ka shaqaysaa, adigu aad iskaga faraxsan tahay oo dakhligaada yar iska soo galo, wixii kugu filan bishaadaas, tuurtuurkaada iyo mushaarkaada iyo kiradaada iyo kaarkaada iyo shukaansigaada iyo xoogaa hooye ama aabba ama walaalo uga turtay, xoogaa kusoo galaa jiro. Shaqo yaraad ka shaqaysaa, meel baad ka shaqaysaa, hawl yaraad qabataa adiga. Tusaale oo kale, wiil ayadu kuma haysata. Marka tan waxay leedahay, wariyow, shaqadan mushaarka yar ma iskaga tegtid? Adigu waad ku haysataa marka shaqadan waaba jeceshahayba, ayadu ma jecla. Marka adiga jacaylkaada ma fiirinaysa, waxay rabtaa lacag badan inay kusoo gasho, ay tirahdaa hoob iyo hidow, hoob iyo hidow, kasoo daldala. Waxay ku leedahay, niyow, shaqa heblaaye ama shaqa hebel samee. Adiguna ma jecleed shaqadaas. Rubamaa laga yaabo wiilkan hadduu gabadhan aada u jecel yahay inuu shaqadaasi raadiyo isagoon jeclayn. Qof walbana wuxuu jecel yahay inuu sameeyo waa muhiim. Naftaada ha ku khasbin, hana ku riixin waxaysan jeclayn inay qabato. Lidaalika hadhow bay dhibaatadu kaasoo raacaysaa. Muhiim uma ahan farxadaada iyo jacaylkaada iyo waxaad ka doonaysid nolosha iyo waxaad rabtid iyo riyadaada, muhiim uma ahan. Muhiim waxa u ah lacag badan hel, intaas soo geli, kaa daldalato. Dhaqamadan bal adinka ma idinla fiican yihiin? Gabar yahay, wiil haddaad ku aragtid miyay kula fiican yihiin? Markaad guursatid maxaad ka rabtaa guurka? Su-aal wey, nin iyo gabarba. Gabadha waxay leedahay farxad, nin romantic ah, baryahan ereyadaasa la bartay, waagi hore lama aqoonin. Wiilkii sidoo kale, gabar furfuran, maasha Allah, iyo adeecda, iyo tala yeesha, muran badnayn, qaylo badnayn, maasha Allah. Adigu wax kastoo wanaaga sheeg, wax kastoo wanaaga ayay gabadhu ninkan ka raadinaysa. Wiilkuna sidoo kale. Haddaad mid aad sukaansiga isku kari weydaan aad guriga keensatid ama isguursataan, dee masaa'ib baa dhacaya, laiskeeni mayo, qub qac, muran, kala carara, balaayo dhan baa lagu jirayaa mar walba. Marka gabdhow, barnaamijka kan iska dulqaata. Ma ahan gabdhahoo dhan baa saa aa dhihi maya, laakiin gabadha ah baan ka warramaya. Gabdhahoo dhan maadi ma ahan. Reeyooyinka rag badan ay sheegaan waxba kama jiraan. Gabdhahoo dhan lacag raadis maaha, intooda badan waxa weeye mustaqbal iyo wanaag raadis, ee ma ahan lacag raadis. Mid baa iska jirta marka maana wiifta may dhihi jireen, iska maana wiiftaa lasoo gamay, lacag raadinaysa. Miday ma lacagta kareenka ugu dambeey ugu soo gadan lahayd, taleefonka ugu dambeey ugu soo gadan lahayd, maykaabkii ugu dambeey soo marsan lahayd, cilaankii ugu dambeey, lacaga isgeliso, isku maalgelisay rabtaa. Maba xumee in la isku maalgeliye, laakiin ayadu taa unbay qiyaasaysaa. Taas haddii la waayo nagu kala wada wey. Wiilkaana waxaa laga yaaba taa intuu jeclaado, hadday qurux kusii darsatana waaba masiibaba, beerkay ka laadaysa. Waxaa laga yaabaa marka in intuu aada u jeclaado hadhow aysan anficin oo wiilkaani jacayl la bukoodo oo rafaado, shaqadiisa uu ka tago, hooyadii uu biili jiro 100 ama 50 door u diri jiray, wixii dhan baaba-aan, nolosha isu soo xirto, maalintii uga baxdo. Marka badqabku waa fiican yahay, qalbigaadu inuu badqabo, noloshaadu badqabto la fiican yahay, insha Allahu tacaala. Marka ujeedku waxa weeye, dhaqamadaas dhaqamo xun weeye, waana ila qirteen. Haddaad ku gelayso sidaa ku guursanaysa, ama wiil ha lahaada ama gabar ha lahaatee, adaa iska leh, hadhow dhibkeeda xamil, cid ha uga soo dacwoon. Haddaadan taa u dulqaadan karinna, haddaba waxaad tidhaahdaa nin banaankiis maraa geedma qabsadee, war munaasib iguma tihid, gabar yahay munaasib iguma tihid, dhinac aanu kala marno. Calafka Ilaahay midba meel ha ka dooro, fantashiruu fi lardi dheh, ismaba keeni kara, nasiibkeenu maahan dheh. Haddaad ku geli kartood leedahay jacayl baa iga tambadiyeyna, dee iskaga gal, aday kuu taala berri. Caqligaada la tasho intaada qalbiga la tashan. Qalbigu wuxuu iska jeclaada haadaan buu kaa turaya, caqliga laakiin wax badan buu ku xajinaya, ku xakamaynaya, insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Casharkaas raba inaan idinla wadaago muhiima. Dee ragga marka xuquuq bay leeyihiin, dumarkuna xuquuq bay leeyihiin. Maalin kasta dumar lama saarnaan karo, soo mogdiya saacad iyo casarkaas. Maalin ayaga waa in lagu yaacaa la karbaashaa, raggana lagu yaacaa. Dee ragga mar walba lagu yaaci jiray, waa la karbaashaya, dhib ma lahana, ilaa iyaga nolosha xumeeye. Laakiin gabadhii xoogaa fars fiiqan soo noqota hala karbaasho si ay isu garato, insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.